Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo, en ku dhawaaqeen murtida dhab ugu qaadayo. Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo, en ku dhawaaqeen murtida dhab ugu qaadayo. Endhaxyaray wiila iyo dhilan la heesaayo, dhalisha iyo wawnaca hadal dhaleecaayo. Endhaxyaray wiila iyo dhilan la heesaayo, dhalisha iyo wawnaca hadal dhaleecaayo. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhaanteeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan waxa uu ka sheekaynayaa socdaalkii Cagta Xaaji iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa safar aan dhowaan ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalo madaxda iyo magaalooyin kale. Markii aan tegey, runtii waxay ahayd Jabuuti anigoo moogaa ilaa iyo 12 sannadood, laakiin isbeddelka iyo horumarka ka socday waxa uu ahaa mid aan warbaahinta mar walba kala soconnay ama aan ka sii dayn jirnay. Laakiin tegista aan tegey, wax badan oo aan filayey iyo wax ka badan ayaan ku arkay. Waxaan jeclahay inaan halkan ku soo gudbiyo waraysiyo kala duwan oo kookooban iyo guud ahaanba la kulankii hogaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Intii aan joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan ka qayb galay kulamo caalamiya oo la qabtay iyo weliba muuqaallo ka sheekaynaya guud ahaanba xagga dhaqanka iyo weliba xagga afafka. Waxaan ku beegmay maalinta afafka caalamiga ee adduunyada ee 21-ka Februari. Af Soomaaliga iyo af Cafartuna waxay ka mid yihiin afafka sanad walba ay xusaan dadka ku hadla, oo aanu la soconno in dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Cafarihiba ay yihiin kuwo ka soo jeeda gobolka iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti, adduunka kalena ay ku baahsan yihiin. Munaasabadda iyada ah waxaa qabanqaabisay toddobaadkaas Wasaaradda Dhaqanka iyo Diinta oo uu hormood ka yahay wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Muumin Xasan Barre, oo intii aan joogay qabanqaabadaan arkayey maalintii la qabtay maalinta afafka caalamiga, dabaaldegeedana ay ahayd maalin gaar ah oo ay ka qayb galeen qalinleyda kala duwan ee guddoomiyaha iyo hogaamiyaha Somali PEN iyo weliba hogaamiyaha iyo guddoomiyaha Cafar PEN iyo marti sharaf kale, iyadoo weliba khudbado kala duwan halkaa laga jeediyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada iyo xubno kale oo lagu casuumay. Waxaa ka hadlay wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre. Kadibna anigoo Cagta Xaajiya fursad ayay ii ahayd inaan halkaa kelmado ka idhaahdo, kadibna uu hadlay, khudbaddii qiimaha lahaydna uu jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kan Wasiir Muumin Xasan Barre.
Wala duulay, wala soconaya haddeeta, tallaabadii u horreysay wala qaaday oo tis qaaday oo ah Cafar PEN iyo Soomaali PEN. Aniga run ahaantii haddaan ahay wasiirkiina, hadal meesha ima yaallo mar hadduu madaxweynihii joogo. Kolley arrimahan oo dhan isaga ka abbaa, isaga ayaa hormoodkaa. Jabuutin maaha inay gobolka oo dhan, run ahaantii dad way nagala joogaan dowladaha gobolka oo dhan ee ku hadla Cafariga iyo Soomaaliga. Wax keliya hataan maanta jecelahay inaan walaalkeen Cagmadhige oo nala jooga, af Soomaaliga markii la qoriyena wax weyn ka soo galay, saaxiibna nala ah, inuu wax yar yidhaahdo. Waan kusoo dhaweynaya microphoneka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, madaxda sare, wasiirada, xildhibaanada, madaxda afafka Cafar PEN iyo Soomaali PEN, qalinleyda kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti ee halka joogta, waxaan idin leeyahay intiina halka fadhisay, inta daawan doontaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad gaara iita anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga marka koowaad inaan ku sugnaado Magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ay ku beegantay February, xuskii la xusayey afafka caalamiga ee dunida oo af Soomaaliga iyo Cafartuba ay ka mid yihiin, iyadoo dad badan ay ku hadlaan ama ha joogaan gobolka ama yaanay joogin. Waxaan si gaara u xusayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo xusid iyo mahadcelin, qodobka labaadna waa dhiirigelin, qodobka saddexaadna anigay gaar ii tahay iyo af Soomaaliga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiye ah, runtii dadku ay aada u jecel yihiin, markuu arkay dhinacyada eegay in af Soomaaligii iyo afkii Cafarta aysan haysan meel laga abaabulo, gobolkana ay ku badan yihiin dadka ku hadla, 2006 ayuu ku baaqay in halkani ay tahay Jabuuti halka laga abaabulayo, saldhig looga dhigayo, hogaamiyayaasha afafkuna ay fadhiisanayaan, qalinlayduna ay ku kulmayaan ama sanadkii laba mar ama mar qura, si afsofkaasi u noqdaan Cafarta iyo Soomaaligu kuwa aan la iloobin oo aan baylihin. Taas mahaddeeda waxaa iska leh Allaha awoodda le ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaad tidhaahdeen khudbaddii hadda ku jirtay waa uhiiliyaha afafka. Waxay ka dhigan tahay ta aan sheegay oo ah in halkan saldhig looga dhigay, caalamka laga xuso meeshay doontaba, laakiin meesha budigaha waa halka aanu joogno oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Af Soomaaliga dad badan baa ku hadla, af Cafarigana dad badan baa ku hadla. Madaxweynuhu maaha oo keliya 2006 inuu yidhi af Soomaaligan soo dhoweeyey, laakiin sidaad la socotaan 2000 shirweyne ballaaran oo dib u heshiisiin ah ayaa ka dhacay magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ku baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la isu keenay dadka Soomaaliyeed oo aada u murmay oo iyagu fursad aan u helin inay halkooda ku heshiiyaan. Markii halka la isugu keenay, muran dheer ayaa jiray, dadaal badan ayaa jiray, khilaaf badan ayaa jiray, laakiin aqritaankii madaxweynaha waxaa u suurto gashay iyo raggiisa kale in halkaa laga yagleelo dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaara 2000. Maantay oo 2020 waxaa la marayaa shan dowladood oo saddex ay kumeel gaar ahaayeen, labana ay tahay federaal. Allaha awoodda le ka sokow, abaalkaas dadka Soomaaliyeed dabcan markaan warbaahinta aan ku jirno waxay u hayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka ee reer Jabuuti. Dhowr jeer waxaan idhi muranka dheeraaday ee maaraha loo waayey ee dhex maray dadka Soomaaliyeed, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku dadaalay oo guntiga dhiisha isaga dhigay, u tafaxaytay, geed gaabin ee geed dheer u fuulay sidii uu u maarayn lahaa. 20 sano ayuu hadda joogaa markuu fiiriyo xilligii shirkii Carta. Weli madaxa si fiican uma aanu ruxin, laakiin waxaan rajaynaynaa maraan fogeyn inuu madaxa u ruxo oo uu yidhaahdo: "Alleele, maanta sidii aad rabtay ayay tahay Soomaali." Soomaalina waxaa laga rabaa inay taa fahmaan. Mar kale ayaan u mahad celinayaa. Runtii maalmihii aan joogay magaalada, markii afaraad weeye oon Jabuuti imaado, farxad iyo reynreyn bay ii ahayd iyo wanaag. In maanta madashan aan ka hadlana waxay muujinaysaa maqaamka wanaagsan ee madaxweynaha laga bilaabo ilaa madaxda kale, ilaa marwada, ilaa shacabka, ilaa dowladdu ay jecel yihiin walaalahooda Soomaaliyeed mar walba inay wax la wadaagaan. Waxaan dhiiri gelinayaa dadka warbaahinta ku jira oo aan ka mid ahay, ee telefishinada ka hadla iyo kuwa raadiyaasha ka hadla iyo kuwa jaraa'idka qora, inay ku dadaalaan meelmarinta afafka iyo inay si fiican oo wanaagsan ay u soo gudbiyaan. Waalidiinta kale ee ku baahsan gudaha iyo dibadda laftooda waxaa laga rabaa inay kaalintooda ka qaataan. Qalinleyda ee joogta ee Cafar PEN iyo Soomaali PEN keligood kuma filla inay wax walba sameeyaan, laakiin qof kastaa laga rabaa inuu ayaga soo raadsado. Maanta bulshadu siyaabo kala duwan ay isku soo gaartaa, si markaas afkii aanu u baylihin oo aanu u noqonno ummad jirta, jiri jirtay, jirina doonta biidnillahi kariim. Taasina waa qodob. Qodobka xusuusta gaarka ii leh, sanadkii 1974-kii bishii Agost 1-deedii waxaan ka ambabaxnay magaalada Muqdisho. Ardayda iskuullada oo dhan sanadkaa iskuul lama aadin, miyiga ayaa loo diray ololihii horumarinta reer miyiga. Waxaan dhiganayay iskuul markaa la furay oo lagu magacaabo, welina jira, dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi oo ku yaalla degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Iskuulka dhowaan madaxweynuhu wuxuu u diray qalab. Waxaan isleeyahay markaas ayaad adigu ahayd reer Jabuuti haddaad tahay Cagta Xaaji, adigoo da'yar mar haddaad iskuulka aad ka baxday. Iskuulkaasaan ka tagnay, waxaana loo qaybiyey degmooyinka Aadan Yabaal iyo Cadale. Aadan Yabaal baa laygu qoray meel la yidhaahdo Guulane. Iskuulka marka dadka waa miyii joogaan, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Duhurkii marka Ay geedka xoolaha soo geliyaan, beertana ay ka nasanayaan, ayaa geedka hoostiisa sabuuraddii la furayaa, loo dhigayaa sida loo qoro loona akhriyo, laakiin ayagu waa ka af Soomaali fiican yihiin. Socodkii aan soconayay tuulo ilaa tuulo, tuulo ilaa tuulo, ayaa wasaaradda waxbarashada kormeerayaashooda markay yimaadeen ay yidhahdaan, "Aawo Maxamed?" Waxay odhan jireen, "Ninkaasi nin cagdhigaya maaha, waa cagmadhiga, waa socod badan yahay." Taasi waxa ay keentay inaan 8 bilood kadib magacii la soo laabto dugsigii hoose dhexe Maxamuud Xarbi oo ardadii ay ballaariyaan. 80-kii markii aan galay Radio Muqdishona, warka waxaa akhrinaya, barnaamijka waxaa akhrinaya Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, kadib BBC, kadib Universal. Sidaas horta Cagmadhiga ku baxday. Waa fursad maanta oo hooyada afka hooyo loo dabaaldegayo, anigoo yaroo qoraalkii barayay magacii ii baxay inaan munaasabaddan ku soo gaarana, aan ka qayb galana, farxad gaaray ii tahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda runtii aan maalmahan la joogay ee arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo wasiirka dadaalka aan ka arkayay maalmahan joogay intaan maqnaaba, Wasiir Muumin Xasan Barana si gaara ayaan isugu xorreyn haddaynu nahay Universal TV. Aadaa umahadsantiin. Anigoo cagta xaajiya, fursad ayay ii ahayd inaan 40 iyo dhowr sano kadib ka qayb galo maalinta xuska afafka caalamiga sida af Soomaaliga iyo Cafarta. Markanna waa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo dhinacyo badan taabanaysa haddii ay tahay mahadcelin iyo goobaabo iyo weliba duco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gunaanad bu wax walba doonaan, waan gunaanadaynaa dee labadii cishe mise saddex cishe aad shaqaynaysaan. Raggii u xil saarnaa inay boodhka ka tumaan afafka waddankeenna lagu hadlo, lagu nool yahay, lagu dhaqmo, in ay boodhka ka tumaan oo ay dib u ambaqaadaan. Baryahan dambe waxbaa haystay oo dhowaan baaba guddoomiyahana la doortay oo waxay yaro galeen bay ahayd, maxaa la yidhahdaa afka Faranjiga, hibernation. Marka jilaalku kolku barafku dhulka qabsado, xooluhu way dhuuntaan de ilaa ay cadceeddu u soo baxayso. Marka wixii dee anigu aan ugu talagalay inaan ku gunaanado ama aan ku xidho shirkani iyaan dee idiin soo tabinayaa. Waxaan dee ku bilaabayaa af Cafariga. Qafar afat namma qangara adxelliyo ina afi ayro qaalamal qaffeydale massakaxxale ni baaxol kaadu. Gabuuti ayyuntaw ina af uktuba, kawisay, barita, qunxuk kaxxih dadlisay, darcisay. Gaddagaya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa intii soo qabanqaabisay xafladdani quruxda badan ee horumarka hormoodka ugu yihiin Somali PEN iyo Cafar PEN. Hawshan qiimaha badan waxay muujinaysaa in boodhka laga tumay, sidaan haddeer lahaa, naadiyada PEN ee muddooyinkii dambe hakadku galay. Marka xiga, munaasabaddan maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, waxaan u hambalyeynaynaa ummadda reer Jabuuti ee u dhalatay labadan af, af Soomaaliga iyo Cafariga, iyo ummad weynta la wadaagta ee ku dhaqan geyiga Geeska Afrika. Nasiib wanaag, labadeenna luqadoodba waa laba af goboleed ama régional la yidhaahdo, waa xadhigga isku xidha ee walaaleeya dhammaan ummad weynta Soomaaliyeed iyo ummad weynta Cafareed. Taasi waxay ka mid tahay Qiimaha weyn ee ay leeyihiin labadeenna luqadood. Taas ka sokow, afku sidiisaba qiime aan la koobi karin ayuu leeyahay ummadda u dhalatay ee ku hadasha. Waa astaanta jiritaanka ummadnimo, waa aqoonsidaha udubdhexaadka ah ama miftaaxa aqoonta ah, waa aaladda keliya ee suurto gelisa iswargelinta iyo talo wadaagga dadka afka u dhashay meelay joogaanba. Waa xadhigga qura ee xajin karaya isirka iyo aqoonsigaba. Waa diiwaanka qura ee laga heli karo kaydkii sooyaalka ummaddeenna, hadday tahay taariikh, hadday tahay murti iyo hal abuur sugaaneed, hadday tahay dhaxalka xikmaddii iyo aqoontii qarniyada badan isa soo biirsanayay ee jiilba jiil uu u tabinayay ama fac iyo fac u tabinayay. Afkaaga hooyo hadduu kaa lumo, intaasoo dhan way kaa lumaysaa. Intaasi markay kaa luntana, ma noqonaysid wax jira, ma yeelanaysid jiritaan sharaf leh, ma helaysid wax aad ku faanto, wax aad kula tartanto ummadaha dhiggaaga ah ee iyagu ku fara adeegay afkoogii iyo aqoontii uu xambaarsanaa. Ubadkaaga iyo ubadkoodu waxay noqonayaan hayblaawayaal habow ah, dalambaabi aan lahayn wax lagu aqoonsado ama carte d'identité iyo wax lagu qiimeeyo. Waxay ku noolaanayaan cuqdad isyasid ah ayay ku noolaanayaan. Halkan ayuu ku jiraa qiimaha aan la koobi karin ee uu leeyahay afka hooyo. Waa sida ahaan sababta axdiga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha qodobadiisa qodob ka mid ah lagu qoray ilaalinta afka hooyo inuu yahay xaq ka mid ah xuquuqda lama taabtaanka ah ee ay leeyihiin qolo kasti iyo qof kasti. Waa sababta Qaramada Midoobay ay hay-addooda UNESCO la yidhaahdo ay sanadkii 1999-kii u bilaabeen qayladhaan ay ku baaqeen in la badbaadiyo afafka hooyo ee halista ku jira. Waa xilligii la go'aamiyey in la caleemo saaro maalin loo aqoonsado maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waa munaasabadda aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaa cilmi baadhis lagu ogaaday in 50 sano gudahood ay dhiman doonaan 50% luqadaha adduunka ka jira. Waxaa la ogaaday labadii toddobaad inuu dhinto af soo jireen. Afkii dhintaana wuxuu la dhimanayaa dhaxal aqooneed iyo oo aan meel kale laga heli karin. Waxa aan dadaalkeenna aan ku wadnay waxay ahayd in aan dhiiri gelinno in afafka hooyo dadku ay bartaan, in lagu jahli bixiyo dadka waaweyn hortaba, carruurtana lagu xijisiiyo. Waxa aan dardar gelinay oo aan garab weyn aan siinay dhallinyaro afka hooyo wax ku qorta. Buugagooga qaarkood baad soo dulmarteen oo halkan kolkii aan ka soo gelaynay yaalla. Dadkaasi inkasta oo ay dhaqaale ahaan ay dhibaato tahay in buugaggii ay ku daaleen, ee aqoon iyo maskaxdooda wixii ka soo go'ay ay halkaa ku soo ururiyeen, ay ama wuxuu daabaca ay waayeen, ama haddii la daabacana suuqii wax iibsanayay uu yaraaday.
Maca cilmigan cusub ee technolojigani, ma garanaysaa, WhatsApp iyo YouTube iyo maxay iyo la yidhaahdo, wuxuu hadlaynayaa wax akhriskii buu hadlaynayaa. Kol hadduu wax akhrisku hallaabana, afafkii kolkii horeba dhibaatooyinka ku jiray ayaa sii lumaya. Sidaa daraaddeed waxa aan xoogga saarnay in aan dadkaas u daabacno ama aan ka bixinno wixii kharash ku soo baxay, oo buugag badan aan halkan aan ku daabacnay baan xasuus ahaan u leenahay. Waxa aan hambalyo iyo ducaba u jeedinaynaa maanta dad ku mido, dad, ma garanaysaa, hawl weyn, dadaal weyn u galay in markii ugu horreysay Qur'aanka Kariimka ah lagu qoro afka Cafarta. Ilaahay baan ka barinaynaa inuu xasanaadkooga ugu daro Sheekh Xamse iyo walaalkeen Cali Geelle oo isaguna gacan weyn ka geystay. Dadaalku uu badan yahay, dadkuna inay nin waliba dhankiisa uun wixii uu ku tari karayo uu afkaasi hooyo lagu badbaadin karayo. Cilmi baadhista seerdiga waxaan ka furnay machad gooni ah oo afafkeenna ah in lagu qoro ama lagu kobciyo ama lagu badbaadiyo ama horey loogu mariyo yaan samaynay. Xasuus ahaan ayaan yani taasna leenahay. Dadaalku waa dheer yahay, waa badan yahay, laakiin afkaaga hooyo la'aantii horumar iyo cilmiga sidaad u kasbi lahaydi way adkaanaysaa baan u malaynaya. Marka hawshana ha la sii wado. Dadka qorayaasha ee halkan iskugu yimiday ee na waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay, hawsha waan isla wadaynaa, waxaanan idin rajaynaynaa guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jamhuuriyadda Jabuuti intii aan joogay waxaa suurtagal ii noqotay inaan waraysto qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda iyo xubnaha maareeyayaasha guud iyo guddoomiyayaasha hay'adaha qaar. Wasiirka wasaaradda dhinaca arrimaha bulshada iyo istaageersiga waa Marwo Muna Cismaan Aadan. Waraysi ayaan la yeeshay dheer, waxaana ka mid ahaa: Waxaa suurtagal ii noqotay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga inaan booqdo xafiiska wasiiradda arrimaha bulshada iyo istaageersiga oo ku yaala magaalada Jabuuti bartamaheeda. Wasiiraddu iminka way ila fadhisaa, waan ku faraxsanahay xafiiskeeda inaan imaado. Waa Wasiir Muna Cismaan Aadan. Wayna soo dhoweysay haddaan nahay telefishinka caalamiga ee Universal. Booqashada aanu ku soo booqannana waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Marka hore, mudana wasiir, waxaad mas'uul ka tahay hay'ad aad u ballaaran. Marka la yidhaha arrimaha bulshada, yacni bulshadu waa qaybo badan tahay, waxaa sii raacay istaageersiga, waa baahi la daboolayo, Ilaahaa dabooli kara. Ka warran guud ahaan wasaaraddan aad mas'uul ka tahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waan idinku mahadnaqanaa sida quruxda badan eed nooga qayb geliseen barnaamijyaha Universal. Jamhuuriyadda Jabuutina waan igu soo dhaweynayaa. Xafiiskayga gaar ahaana waxaan leeyahay ahla wasahlan. Waxaan jecelahayna inaan si guud ahaaneed aan uga wada hadallo horumarka. Kolka laga hadlayo horumarka dhaqaale ee Jabuuti ay ku tallaabo qaadatay, howlaha ay u galayso, waxa weeye howlo in loo wada joogo ay tahay. Wasaaradda arrimaha bulshaduna qeybteeda inay iyaduna kasoo joogsato ayaa loo baahan yahay. Waxaa horumar looga shaqeeyaa dalka kolka la joogo inay shicibku iyo dadka reer Jabuuti meel walay joogaanba inay ku heli karaan, xaq ugu heli karaan wixii ay u lahaayeen xeer. Sidee bay nolol maalmeedkoogu u fiicnaan lahayd, dalka Jabuuti iyagoo ku noolna sidee uga faa'iideysan lahaayeen horumarka uu ku tallaabsaday. Marka istaraatiijiyadda wasaaraddu waxa weeye inaan ka shaqeyno howlaha.
Waxaa kale oo aan waraystay wasiiradda dhinaca arrimaha haweenka oo ah Marwo Muumina Xumed Xasan oo aan xafiiskeeda kula kulmay, waxaanaan kala sheekaystay guud ahaanba howlaha ballaaran ee haweenweynaha reer Jabuuti ay bulshadooda u hayaan iyo kaalinta mugga leh oo ay ka qaataan horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana waraysigii Marwe Muumino ka mid ahaa. Waxaa suurtagal noo noqotay inaynu booqanno oo si heer sarana lakugu soo dhoweeyey xafiiska wasiiradda qaabilsan arrimaha haweenka iyo qoyska oo ah Marwo Muumina Xumed Xasan. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagu soo dhaweysay xafiiskaaga maalinka maanta ah haddaynu nahay Universal TV, adigoo ah wasiirkii qaabilsanaa arrimaha haweenka iyo qoyska. Bal waxaad guud ahaan inooga warantaa xaaladda haweenka iyo qoyska ee Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hornaanta waxaan igu leeyahay soo dhawaada wadanka Jabuuti. Sidaad noo soo booqsanteenna Ilaahay hani soo booqsado. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, wasaaraddan haweenka waxay shaqo qabataa iyo mashaariic ay qabataa iyo siyaasadda. Horaanta waxay ku shaqo leedahay siyaasadda haweenka iyo qoyska. Siyaasadana waa siyaasad uu madaxweynaha 20 sannadood horteed uu bandhigay wadanka, uu soo bandhigay maalintuu mas-uuliyadda wadanka qaatay.
Waxaa kale oo aan waraystay wasiirka dhinaca guryeynta oo ah Marwo Aamina Cabdi Aadan oo aan kala sheekaystay guud ahaanba horumarinta dhinaca guryeynta iyo waxuqabashada bulshada baahida gaarkaa qabta iyo sida Jamhuuriyadda Jabuuti laga bilaabo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubnaha kaleba ay ugu darbadeen inay taageeraan dadka jeebkoodu aanuu buurayn si looga saaciido dhinaca deganaanshaha iyo weliba guryeynta. Waxaana Marwe Aamina waraysigeedii ka mid ahaa. Waxaa suurtagal ii noqotay in aan booqdo xafiiska wasiiradda wasaaradda guryeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Aamina Cabdi Aadan. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa, Marwo Aamina, sida wacan ee aad noo soo dhaweysay haddaan nahay kooxda Universal TV ee soo booqatay xafiiskaaga. Waxaad mas-uul ka tahay wasaaradda guryeynta. Marka guryeynta la yidhaahna waa arrin aada muhiim ugu ah qof kasta oo noolo ah. Bal waxaad naga siisaa faahfaahin guud wasaaraddan aad mas-uulka ka tahay ee guryeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan doonayaa horta inaan idin mahad celiyo intaad Universal nagu soo boqoteen halkani, aad qeyb si ahaana noogu timaadeen wasaaradayda. Wasaaradda guryeyntu waa wasaarad dhalinyar marka la eego wasaaradaha iminka xukuumadda. Waa wasaarad jirta iminka in dhowr iyo toban sanadooda.
Waxaa kaloo aan waraystay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ah guddoomiyaha iminka rugta ganacsiga qaaradda Afrika, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, oo aan kala sheekaystay guud ahaanba arrimo ay ka mid ahaayeen taariikhda faca weyn ee rugta ganacsiga Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa, maadaama mas-uuliyaddaadu ay tahay mid ballaaran, Allaha kuu fududeeyo. Rugta ganacsiga marka la yidhaahdana waxaa laga hadlayaa waa ganacsi, waa amuuro aad u ballaaran oo dad kala duwan ka dhexeeya, dadkay ka dhexaysaana ay dad kale macaamil la leeyihiin. Arrintaa iyada ah iyo rugta ganacsiga Jabuuti taariikh ahaan aasaaskeedii iyo xaalkeedu siduu yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay inaadna soo siyaaratidna, waa aad baad ugu mahadsan tahay inta aad nagu sharaftay inaan waraysi gaara isla yeelano. Rugta ganacsigu waa, waxaan odhan karnaa, waa amba guriga ambolese institutionka ugu da-weyn kolkaa da ahaan laga dhaqaaqo waddankan Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. 1907 iyaa asaaskiisii ugu horreeyey ayaa laga hirgeliyey Jabuuti. Rugta ganacsiguna waxa weeyaan waa udub dhexaadkan odhan karaa ay ku kulmaan dadka baacmusharka ah ama danaha baacmusharka ah ay kaga shakaystaan ama kaga xaajoodaan, ay kagana, maxaan ku rahaa, ay kaga qayb galaan waxyaalaha baacmusharka ambulance shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Jabuuti ku sugan, ku dibad ka yimaada iyo ku Jabuuti ku nool, ku ajaaniba amba ku wadaniya. Waa aqalkay ku wada kulmaan, waa aqalka waxaan odhan karaynaa dadka ku mideeya arrinkaa ah baacmusharka.
Waxaa kale oo aan la kulmay oo aan waraystay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Axmed Cusmaan. Waxa uu ka sheekeeyey guud ahaanba, waraysigeennuna uu daaranaa taariikhda faca weyn ee bangiga dhexe iyo bangiyada kale iyo weliba bangiyada Islaamka oo wakhtiyadii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo batay, taasoo ah aaminaadda ay bangiyadu aamineen horumarka iyo deganaanshaha iyo maamul wanaagga Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane Axmed Cismaan, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jabuuti, waraysigiisii waxaa ka mid ahaa.
Guddoomiye, annagoo kaaga mahad celinayna soo dhoweynta aadna soo dhoweysay iyo maanta guddoomiyihii Baanka Dhexe ee Jabuuti baa tahay, bal fikir guud naga sii taariikhdiisa baanka markii la asaasay ilaa iyo haatan iyo howlaha uu bulshada u hayo.
Asalaamu calaykum. Idinkaa mahadsan aad na soo siyaarateen ood maanta na siiseen fursad aan ku sheekeysano oon ka sheekeyno Baanka Dhexe Jabuuti, aasaaskiisa iyo shaqooyinku qabto waddanka u qabto. Soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Baanka Dhexe Jabuuti waa sida waddanada adduunyada lagu yaqaano, waa baanka waddanku leeyahay ee shaqadiisu ay tahay ilaalista dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta faranka Jabuuti, samaysankiisa, qiimihiisa, maamulkiisa, taasaa ugu horeysa. Talabaad, waxa baanka dhexe uu ka shaqeeyaa sidii loo hirgelin lahaa waxa nidaamka baananka ku shaqeysta dhaqaalaha ka shaqeysta ee la yidhahda commercial bank, sidii loo hirgelin lahaa nidaamkooga, sidii loo ilaalin lahaa, sidii waxaan siinaa license-ka ay ku shaqeystaan, nidaamka ay ku shaqeeyaanna waan daba soconnaa, sidii dadkii la shaqeynayay baananku ay wixii ay dhigteen, waayo dadku waxay badan yihiin dad aan garanayn baananku say u shaqeeyaan. Marka annaga mas'uuliyaddeeda waxa weeyaan baananka ka shaqeysta Jabuuti inay noqdaan baanank adag oo lacagaha dadku dhigtaan ay noqoto lacag aamin ah. Marka shaqadeeda labaad wataa. Shaqadeeda saddexaad waxa weeyaan inaan dowladda had iyo jeer gargaarno oo wasaaradda finance iyo wasaaradda budgetka la shaqeynaa. Dowladdu waxa la waxay cashuuraadka ay soo ururiso dhan central bank la dhigaa, wixii dibadaha ay la leeyihiin cilaaqaad amba waddanku ay ka siibsanayaan anakayna soo maraan. Marka dowladduna xaggaasaan kala shaqeynaa, waxaa fiscal issue la shaqeynaa, cashuuraadka ku saabsan budgetka markay tahay qiyaastiisa sanadka sidii loo raaci lahaa, sidii loo daba socon lahaa, intaasaan ka shaqeynaa.
Waxaa kale oo aan waraystay guddoomiyaha ama maareeyaha guud ee dekedaha iyo weliba goobaha canshuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xaddi, oo guud ahaanba iiga warramay arrimaha dekedaha, arrimaha khadka tareenka iyo gaadiidka, iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taalla ama dhacda goob istaraatiijiya haddii ay tahay marinada kala duwan ee dhinaca maraakiibta isaga gooshta adduunyada iyo kuwa iyagu yimaada ee wax keena waxna ka qaada Jamhuuriyadda Jabuuti. Abubakar Cumar Xaddi waraysigiisii waxaa ka mid ahaa: Guddoomiye, maadaama aad tahay shakhsiga ugu sarreeya dhinaca guddoonka xagga dekedaha iyo weliba goobaha ka caagan canshuuraha ee Jabuuti, ka waran xaaladda guud ee dekedaha Jabuuti?
Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan hay'addan aan madaxa ka ahay waa hay'ad dowladeed oo qaabilsan maalgelinta iyo maamulka dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo free zonada loo yaqaano. Iyo waxaa jira shirkado kaloo badan oo hoos yimaada oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha u badan iyo transportska u badan. Marka heerka ay marayaan, su-aashadan haddaan soo noqdo, dekedaha Jabuuti heer aada u sarreeya marayaan oo dhaqdhaqaaqoogii iyo trafigogiina uu sii kordhaa sanad kaste ilaa 7.5 ilaa 8 aan u yartay sanadkii iyo trafigu. Isku socodka horta dekeduhu waxa weeyaan iminka ahaan inta shaqaysa waa ilaa lix dekedood Jabuuti ku taalla. Kuwo kalena qorshahay noogu jiraan inaan maalgelino oon dhisno. Aad buu u fiican yahay isku socodka maraakiibta iyo badeecadaha ka kala gooshay adduunka oo halkan lagu kala wareejisto maraakiib. In wax badan shaqadu badan tahay maraakiib inay dejiso aada u waaweyn oo kuwo kalena lagu sii wareejiyo oo ka yaryar oo loo qabay markaa dalalka ku yaala Badda Cas iyo dalalka ku yaala Afrikada Bari. Jabuuti uma adeegto uun wadanada jaarka oo aan xeebaha lahayn, waxay xitaa u adeegtaa dalal boorarkoogii leh oo maraakiibta waaweyn aan soo sheegay aynan ku xidhan karaynin amba adeega ay productivity loo yaqaano uu annaga naga hooseeyo. Marka markabka weyn kharash badan baa ku baxa, in badan inuu joogo maaha. Markuu dekad galo waa inuu si degdeg uga baxo, inta ugu badan waa inuu joogo 12 saacadood. Marka dhaqdhaqaaqu aad buu u sarreeya, aad buu u fiican yahay.
Waxaa kale oo aan waraystay guddoomiyaha ama agaasimaha hay-adda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Mahdi Dharaar Obsiye, oo iiga sheekeeyey fursadaha maalgashiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida sharikadaha kala duwan iyo shakhsiyaadka ama reer Jabuuti ama ajnabiguba ay u maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, shaqooyinno ay u abuurmaan.
Mahdi Dharaar Obsiye. Waraysiga aan la yeeshay waxaa ka mid ahaa: Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane, soo dhoweynta aadna soo dhoweysay annagoo ah telefishinka caalamiga ee Universal.
Walaal, aad baan nii mahadinaynaa sidaad isku taxallujinaysaan waddanka iyaga waaqica iyo dadaalka dhaqan dhaqaale ee ka taagan ay la xidhiidho waraysigeeda maanta aad nooga timaadeen. Aad baan nii bogaadinaynaa, walaal. Kolley waddankan halkuu Ilaahay dee dhigay marka loo eego oo geographically uu ku yaallo, waxay xukuumaddu oo hormuud ka yahay Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle ay mar walba isku howlaan sidii looga midho dhalin lahaa meesha ay waddanka uu Ilaahay dhigay uu ku yaallo, oo loogu soo maad aragtaanay hirin lahaa maalgashiga iyo baac mushtarka adduunka, si ay u noqoto goob ganacsiga mandaqadda ay ka maad aragtaanay amba qaaday u noqon lahayd. Marka wakaaladdan waxaa la sameeyey 2001-dii bishii January, waa 2 sano uun markii uu hantay caynaanka waddanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sameeyey, iyadoo oo hadafka laga lahaana uu yahay sida ay u dardargelin lahayd, ay u habeyn lahayd maalgashiga waddanka, ha ahaato amba kuwo dad wadaniyiin ay sameynayaan amba dad dibadda ka yimiday. Marka kolley xeerarna waa la dhigay, xeerarkaayo maad aragtaanay qeexaya oo jaangoynaya shuruudaha iyo siyaabaha maalgashigu waddanka uga dhacayo, iyadoo qofka maalgashadaha wadani ha ahaada ama dibadda ka yimaadee hawl adeeg badan iyo fudaydin badan la siinayo.
Marka la fiiriyo guud ahaanba safarkaygii aan ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu ahaa mid ku dhammaaday sidii aan filayey si ka wanaagsan. Mahaddaas waxaa iska leh Allaha awoodda leh. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan dhowr jeer kulannay, iyo weliba marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd, iyo weliba golaha wasiirada oo aan xubno badanoo aan waraystay iyo kuwa aanan waraysanba aan kulannay, iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee reer Jabuuti. Intii aan marayay waddooyinka waaweyn ee Jabuuti, dadku waxay ahaayeen kuwo soo dhoweyn wanaagsan. Barashada la iska bartay Universal TV iyo warbaahinta kaleba ay u muuqdeen dad ehel iyo saaxiib la ah Universal TV. Halka ugu dambaysa ayaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo weliba madaxda hoteelka weyn ee Sheraton soo dhoweyntii wacneed. Allaha awoodda leh waxaan uga baryayaa hoggaanka sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo weliba baarlamanka iyo shacabka reer Jabuuti, guusha ay gaareen kuwii ku adkaysta inay noqdaan, guul badanna ay gaaraan, wixii balaaye iyo dhibana Eebba uu ka hayo, oo aan rajaynayo biidnillaahi kariim safarro kale mustaqbalka dhow iyo ka fogba inaan ku tago. Intaas ayaan ku soo gebagabanayaa muuqaalkii koobnaa ee ku saabsanaa socdaalkii Cagta Xaaji iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo, en ku dhawaaqeen murtida dhab ugu qaadayo. Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo, en ku dhawaaqeen murtida dhab ugu qaadayo. Endhaxyaray wiila iyo dhilan la heesaayo, dhalisha iyo wawnaca hadal dhaleecaayo. Endhaxyaray wiila iyo dhilan la heesaayo, dhalisha iyo wawnaca hadal dhaleecaayo. Dhalinta sawnigii ku idhi sacabka dhaanteeya. Dhalinta sawnigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhaanteeya. Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka